Maxaa qoraalkaad ii soo qoraysa uu dooranaya haddaad isqarinaysa dee? Adeer, meeshan ma taqaanid. Nin isqarinhaya ma soo qabsado, mana yimaado, commentigu ku caytamaa. Isoo qabo markaan aan ku soo qabto, markaan dhahana wuu cararaa sida adiga oo kale. Qabso. Nin aan la arkaynin oo qoodh iyo xalaala ah oo sidaydoo kale life loo arkaynin lamadooda waxna iskama dhaano. Caytan marka commentigan kugu ogahay, commenti ku dhiigla reeraha waa ka buuxaa ya. Intaasaan ku dhahayaa because ma jiro, ma jiro, waan kugu celinayaa, ma jiro, mana dhici karto wiil qoodh iyo xalaalo ah oo aniga dood intuu igu soo hor istaago wax iska kay dhihi kara oo sida la ii arko loo arka ma jiro. Ya ma garatay? Wiil intuu soo galo life wuxuu soo qoray inaan life kula galaan ka faanaya, igama faanaysid ee fulay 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 dhalay oo xaar weyn baa tahay. Xaarka iska dug, baalka tibooniga ee dumarku qaataan dabada iskaga soo tirin adeer macaane. Naag yahow naagu dhalay. Intaasaan kaga gudbayaa. Ma jiro, waan kugu celinayaa, wiil qoodh iyo xeraalo ah oo intuu soo qabsado comment intuu igu caayo wax iska kay dhihi karo oo life iifu wajihi kara ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa. Waa kay soo qabu yidhi kaadiya video qabso. Isku kaana dhegaysta Soomaali Maxamedi. Videoga waa in laga arko, sida la arko waa in lagu arko. Waa ku ag yaallaa meegu qabso. Waa ku ag yaallaa meegu qabso. Soo qabaaday tiri. Inaan video kula galaan ka xishoonhayaa baa tiri. Maada ka xishoonin. Haddaad xishoonayso xishood kugu jiro, commentiga kumaada caydeene fulay baa tahay xaar weyn. Meeguna wuu ku ag yaallaa ee qabso. Qabso. Waa ku ag yaallaa ee qabso. Soo qaba maada dhihi. Saasaan ugu aqaanay. Intay meelaha ka caytantay inay luuqa gasho oo ay saa u gariirto, xiniyaha isla dhacdo. Xiniyaha inay isla dhacdo kaadi sii dayso dhaqan bay u lahayd. Waa ku ag yaallaa qabsa maagu. War markhaati ka ahaada. Isoo qabuu yidhi. War qabsanin ragama tahay. War qoodhi xalaalo ma tahay. Naag naag kaleba una jirin oo daba xun. Fulay xaar weyn. Aan ka gudbo. Intaasaa igaga kaafilan. Dadnimadaada intaasay sheegaysaa. Haddii aad aragto nin rag ah oo qoodh iyo xalaala oo 9 bilood ku dhashay oo rag baan la doodahayaa dhahahaya, commenti nin intuu soo qabsado ragga ku caaya haddaad aragto oo wiil aynigiya ka carara, adeer ma caana nin ma tiid, haaf baa tahay, magtaadu waa 50. Intaa adigaan kaa gudbo, dadnimadaada intaasaa iga filan. War Soomaali Maxamed waan idin salaamay, meel baan u socdaa. Waxaan tusahayay waxa ay tahay cayayaanka ah inaan mid igu soo aadi karo oo hadli karo una jirin. Intaasaan uga jeeday. Aan ka gudbo. Soomaaliya dan baan leeyahay. Danta aan leeyahay maanta hadalkaygu hal meel buu ku socdaa. Qabiilkan waan ka dhashay Ogaadeen ah buu ku socdaa. Inta Ogaadeen taageersanaya inuu wax noqdo iyo dadka Soomaaliyeed waa soo dhowaynayaa. Inta cuqdada qabta ee bugta ee cudurka waxa la yidhaahda dilay, reerkanagaan la hadlahayaa ee reerkiina lama hadlahaya, kiina la hadlahaya, kiina la hadla, kii caytamahaya cay anigu uma soo gelin meeshan tadana reerkanagaan kula hadlahayaa. Ogaadeen dee arrimihiisa haddaad danaynaynin ama Soomaalida danaynaysa aad ahayn ama adigu aad ahayn, waad iska bixi kartaa. Cid kaloon la hadlaya ma jiro maanta. Bini aadamka Ilaahay abuuray, caqliga Ilaahay wuxuu u geliyey caqligu inuu macno u sameeyo. Waxaan daawaday gobolka Ogaadeen mudaharaadyo ka socda. Dadka Soomaalida waxaa la yidhi kasnaageed kaba isma dheera. Maamaadaa maxaan u soo qaatay? Soomaali meel kastoo ay joogto caqligu waa isku mid, isku siba u fikiraan. Waxayna dadka ka dambeeyeen caalamka 500 oo sano. Sangub Allah u naxariista abtigay, marna adeerkaya iyo Maxamed Siyaad Barre u yeedhay.
Anigu isagaan ka dhegaysta afkiisa, Allahu naxariista, maanta wuu inaga hooseeyaa. Wuxuu yidhi, Sangubow, dadka waad ka horraysaa, miyaan ku soo gaadhsiiyaa oo dadka waad sugi? Si adaan dib ku celiyo dadkaad u tigi soo gaadhsii wuu halkan aan ku sugi. Ujeeddadan kale maxaa weeye? Meelaha aan ka fikirayno iyo waxa aan ka hadlahayo 7dii sane ee hadda ina soo dhaaftay iyo 15 sano oo ka horraysay miidiya waan ku jiray. Intaana tolkay ogaadeen baan la hadlahayay. Waxaan kala hadlayana waxaa weeye wax dantooda ah. Suryada geeldidiska meel la yidhaahdaa jira dadka xoola dhaqatada ah, suryada geeldidiska meel xidhkoo kayn oo saad u socoto xidh ka yar noqota oo libaaxu xoolaha u galaa jira. Geeluna waa yaqaanaa meesha iyadoo libaaxba ku jirin buu geelu ka daa. Suryada geeldidiska loo bixiyaa. Suryada geeldidiska yaa loo bixiyaa. Suryada geeldidiska yuu tolkay wada taagan yahay. Suryada geeldidiska markuu geelu marahayo, hal waxaa jirta loo eriyo. Hashaasu waa hasha curadda ah ama waa hasha culus ee dhalaysa ama waa ritiga qoodha ah. Intaa mid baa loo eriyaa. Neefku markuu maro wuu maraa. Haddii markaa uu geelu dido, suuryada geeldidiska laga qofo meel buu u boodaa. Danta aan ka leeyahayna aan sheego, hadal walba oo soo arora meel buu u socdaa. Waxaan arkay meelo badan oo laga mudaharaadahayo. Qola waxay leedahay kilalka waan ka go'nay. Qola waxay leedahay Maxamed Subeer ha dhaco. Qola waxay leedahay annagu kama tirsanin Itoobiya. Jidwaaq nimanka la yidhaahdo waa reer magaal. Waxay yaqaanaan qaabka loo mudaharaado. Dowladda Itoobiya la yidhaahda baad la joogtaan. Waxaad ka camanaysaan waa Itoobiya. Itoobiya kama tirsanin, wax shaqaynaya maaha. Qola waxay leedahay Maxamed Subeer baanu ka cabanaynaa. Oo Maxamed Subeerka laga cabanayo waayo. Ma ninka cuqdada qaba ee madigaanka ee cuqdada qaba ee reer Saaq buu ugu danaya, reer Saaq buu ka tirsan yahay. Reer Saaq buuna ugu danaya. Ma ninkaasa Maxamed Subeer? Ood Maxamed Subeer waa u kala dhimanaysaan? Maya. Aan dib idiin celiyo. Goday maalinkii anu waan jeclahay taariikhda in la isxusuusiyo. Waan jeclahay. Goday maalinkii ONLF ay doorashada ku gashay ee doorashadu ay dhacday. Doorashadaas ONLF iyadoo isku dhanbay timid. Horta magacii ONLF la odhan jiray waxaa la aasay oo godka la geliyey maalinkii ay dhaheen wax heshiis la yidhahdaanu qaadannay. Hadalku inuu cad yahay sooma fiicna. ONLF 34 sano oo dagaal ah oo lagu rogmaday waddanka midhihiisii waxay ka dhigtay wax heshiisa iyadoo on gelin inay isdhiibto. Inay isdhiibto yay noqotay. Heshiis wax la yidhahda ma jiro. Anaa hadda idin le ninkii igala doodi kara madaxda ONLF hadday tahay iyo cid kale hadday tahay iyagaa ii sheegaya. ONLFna way ku kala jabtay. Intii halganka daacadda u ahaydna bannaankay ka joogtaa, ma ayna aadin. Because waxay arkahayeen waxa meesha yaalla. Because waxay arkahayeen su'aal baa meeshan taalla. Khiyaaliga ONLFta ragga madaxda oo ah ee siyaasiyiinta ah waa mandhalaysiyo, siyaasadda mandhalayska ah. Waa magudbayaal aan meel la u soconin. Cabdiraxmaan Maadey 1984tii baa ONLF la aasaasay, aasaasayaashii buu ku jiray. Maantana wiilka siyaasadda galay waxba kuma dhaawin. Sabab waayaanu leeyahay. Waayaanu leeyahay Maxamed Ismaaciilna ku dar, Cadaanina ku dar, Diirna ku dar, Ina Mukhtaar ku dar. Ragga madaxda ee qabqablayaasha ee ONLF ee ugu waaweynaa waa mandhalayslayaal xagga siyaasadda ah. Halkan marka aad galayso saddex marxaladood buu maraa. Jabhaddu mar awood bay yeelataa oo iyada wax dominate garaysa oo wax defeat garaysa. Mar awooddeeda yaraato way daciiftaa, ilaan cadow bay la diriraysaaye. Marna dhexdhexaad bay kaga jirtaa.
Marxalado badan oo ONLF ay soo martay oo ay wax ku goosan karto Itoobiya wax walba diyaar u lahayd baa jiray. Ra'iisul wasaaraha mooyaane Itoobiya waxa aad ka rabtaan oo dhan ya wax walba Itoobiya aad ka rabtaan oo kursiga aan fadhiya inaan ka ahayn waan idiin ogolahay. Ogaadeen ila heshiiye iyo ONLF halkaasu taagnaa. Siyaasaddu waa game. Gameka waa inaad ciyaari taqaano. Wakhtiga jaanisku uu jiro waa inaad ka faa'iidaysan karto. Marxaladda aad ku jirto waa inaad qiimayn karto. Mulatar marka aad tahayna saddex qodob baa la qiimeeyaa: awooddaada, taageerada shacabka, backup meeshaad dabada kula jirto. Meesha ugu muhiimsan waa meesha dabada kula jirta iyo taageerada shacabka. Taageerada shacabka way haysteen, awoodduna waxay ka timaadaa shacabka. Laakiin maxaa maqnaa? Waxaa maqnaa meesha ay dabada kula jiraan. Cidda ay dabada kula jiraan tolo ahaa Soomaali buu ahaa. Kuwa dad xigana Daarood bay ahaayeen. Kuwa ugu daran ee jabadda baabiyey ee dadka dhiibahayey ee allaankan kada weli wada wixii ay ku madeen raadinaya waa kuwa Daaroodka la'ah. Aan kala qaado, raggu iskuma jireen. Daaroodka laba qod ay ahaayeen. Farmaajo hadduu ahaa inaga daa. Raggii wax dhiibahayey waxay ahaayeen Majeerteen. Cadde Muuse ka soo bilow, waa kuwii dad u xigay. Hebel baa xabanaya buu yidhi, hebel waaba isnaqaanaa. Idoor isagu colaad Ogaadeen baa intaa ka soo reebtay, geedkaa ku xidhay, waa ka sugahayey. Qofka u tagahaya jabhadahana in la dhiibay xaq buu u lahaa. Jaanisiyadaasoo dhan way lumsa ONLF. Waxaa timid Oromo. Aabbihii ninku hadduu wax gumaysan jiray ama gumaysi uu soo maray, sida wax loo gumaystu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa qofku xuquuqda uu leeyahay. Abasiiniya nimanka la yidhaahdo, ilbaxanimada Itoobiya ee waddanka soo xukuntay ee kun iyo labada kun ee sano jiray waa Abasiiniya. Oromo 2000 oo sano madaxa lagaga taagnaa. Nin la gumaystay gumaysigiisu noqonaya. Marka nin la gumaystay hadduu ku gumaysto, aakhriyo adduun baad sheegaysaa. Allah yogayga aakhriyo dunida guudkeeda midun bay galladubno ahayd inaadna geysaa. Nimankii nooca ahaa mandhalise inay madaxda ONLF siyaasadda ka yihiin, midiya waxay la taagnaayeen Kushitig baan nahay, Oromo, Canfar iyo annaga Kushitig baan isku nahay. Oromo waxay ka xun tahay Tigree, Oromo waxay ka xun tahay Axmaaro. Caqliga dad kale, caqliga u saaxiibka ah ee siyaasadda geemkeeda garanayana intaa wuu garanayaa. Dadka mandhalayska siyaasadda ka ahna halkaasuu la taagan yahay. ONLF maxaa baabi'iyey? ONLF waxaa baabi'iyey madaxda ONLF. Laba qodob bay ku baabi'iyeen: siyaasad xumo. Maanta fikir haddaad keenta, kaadirka ugu muhiimsan ONLF haddaad tahay, ood shir intaad ka hadasho fikir keento, waxa hala sameeye, waxaasaa ila qumara dhahdo, war ninku hala caydhiyaa la dhihi. Lama maxaa lagu caydhiya lama dhahayo. Yaa ONLF awooddeedii baabi'iyey? Ina Cumar Cismaan Diirane, ninka la yidhaha Maaday, Maxamed Ismaaciil. Anuu Ilaahay mooye nin aan caabudo ama aan ka boqo ma jira, adeer macaani. Yaa baabi'iyey? Sagaal nin oo golaha dhexe oo dhay la caydhiya aragtay taariikhda ma aragtay? Sagaal nin oon dembi ka gelin jabhadda oo lagu caydhiyey waad naga fikir duwantii weligaa ma aragtay? Way dhacday. Ka soo gudub. 94-tii bishii saddexaad 26-keedii oo waddanka igu dambeysay ONLF maalinkay baxdayna xafiis Dirraba abaan joogay anoo kaadira. Dadkii ugu horreeyay hadduu dibaas baxay ee ONLF markay baxday waddanka ka tegey baan ahaa. Sidii baan uga maqnay, laakiin intaa waxaan u shaqaynayay oon ku jiray oon dagaalkeeda ku jiray oon dhaqaalaheeda iyo kaadirkeeda iyo maamulkeeda ahaa ONLF. Taako khilaafka soo galay ba ONLF baan ogahay. Ninka ugu liita siyaasaddaan ogahay, ka ugu fiican baan ogahay, ka ugu daacidsan baan ogahay, ka jaajuuska aan ogahay, ka khaa'inka aan ogahay, ka qabiilka ugu jiray baan ogahay, ka madaxtinimada raadinaya baan ogahay, ka halganku daacadda ka ogyahay baan ogahay. Kulli inta ugu sarraysa iyo inta ugu hoose wax ogaal baan ka ahay. Kushitig baan isku nahay. Oromo hadday qabsato Tigreegi meesha la dhaafiyey waan laabanaynaa. Oo kaalay, su'aal baan idin weydiinaya. Oo Itoobiya waqtigii laynoo dhiibay, wartaladii ba'day laba tala dhexdood soo tala kama uskanto. Itoobiya waqtigii laynoo dhiibay Gumaystayaashii reer Yurub shirki Baarlin ay inoogu dhiibeen. Ilaa waqtigaa dagaal baan kula jiray. Ma Tigree baa ma Orom baa joogtay? Maya. Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree iyo Sidaamo iyo Walayta iyo Canfar kulli iyo Oromo kulli waxay ka midaysan yihiin in aad Soomaali shirtam inaad tahay. Kullina waxay aaminsan yihiin oo ay kaa ilaalinayaan inaad Etoobiyaan ahayn. Haddaad aaminta marka Oromku inuu adiga kula qola yahay, haddaad aaminta Tigraagu inuuna kula qolo ahayn, Oromkuna kula qolo yahay, Axmaarku inuuna kula qolo ahayn, Oromkuna kula qolo yahay, Canfartu inuu kulli been baad naftaada u sheegtay. Waa mandhaleysnimo siyaasadeed. Intaa may isla fahnay? Meelaha ka qunuudina, kuwa meelaha ka caytamayo waxbaa qunuudina. Reerkanagii baan la hadlahayaae, reerkiinni aada. Kuwa caytamahayow, fadlakum reerihiinni aada. Cid reero ood ku doodaan iyo cid aad la doodaan iyo reerkiinni miyaad weydeen? Maya. Reerkanaga waan sheegay. Waxa taageersan iyo Ogaadeen keliyaan ka rabaa, cid kale uma baani. Xitaa Soomaalida gobolka degan ee kale aanan rabin. Saasaan u hadlaya anugu. Talacbiyiis waa caddaysaa soo maa? Waxaad iila joogto walaalle waxaa weeye waa qolqol wareeg, adiga oon fikirkan taageersanayn aan ka hadlahayo. Taa aan ka gudbo. ONLF way soo gashay. Su'aal baa meeshan taalla. ONLF maalinkii ay baxaysay rag baa loo dhiibay waddanka kala. Ururaa la siiyey, 14 urur ba Itoobiya samaysay oo la yidhaahdo Lego, iyada oo la leeyahay Ogaadeen baa dagaalka ku jira, Ogaadeen minority aan ka dhigno. Kayskaas waa soo hadhay, waynu islogayn. Cabdimajiid oo Adhisaba lagu xabadeeyey oo shafka laga toogtay, ciidood ogeedeenoo ciidda Allah u naxariistay maada ayuu gurus ku soo xidhay. Nin kasta oo meeshaa yimaada inta la qal xidhay baa la suldaaray. Raggii ragaa waqtigu noolaa weeye, raggii Ogaadeenkaaga wax ka goyay waqtigu noolaa weeye, raggii dhiigga lahaa Adhisaba bartankeeda madaxtooyada Cabdimajiid xafiiska ku yaalla inta la wiil ula galan bay la dhaceen xabad. Ya waxaa la sharciyeeyey ninaan Ogaadanahayn inuuna kilalka xumaan iyo sabaan midna keeni karin. Laakiin dhibaatada in haysata muxuu yahay? Dhibka in haysata muxuu yahay? Qolo walba oo inaga mid a Ogaadeen inta kale oo dhan dadka ka tirsan ee ku dhex jira. Hadda reer Qoraxay qabiil Soomaaliya oon deganayn ma jiro. Qabiilka degan qabiilka uu yahay buu ku deganaa. Dhulbahantaa degan, Jarteen baa degan, Habar Gidir baa degan, Abgaal baa degan. Hal ninoo Abgaalaa deganaa, Beerta Nuur Abgaal baa la dhahaa, qabiilkiisu ku abtirsadaa. Habar Gidir baa degan, ilma Cali Karar baa joogay, Reero Xasan baa jooga, Shekhaash baa jooga. Hal qabiil oo gobolka Qoraxay joogin ma jiro oo magaalada Qabdaane deganayn, qabiilkiisu ku joogaa. Qoladan reer abtigaa dhibka haysta waxaa weeye, ninkuma ka tirsan yahaa waa reer Isaaq. Waxaa loola dhaqmahayaa sidii nin reer Isaaqa, dadka kale loo sheegi mahayo. Nin cadow ahoo dadkii ku jira oo dadkii dhibaato ku haya oo dadkii ka aarsan haya oo iyaga ugu daran bay waxay aaminsan yihiin inuu reer Isaaq yahay. Reer hebel baa kursiga naga qaadan haya bay meesha la taagan yihiin. Aan soo laabto. Intaasoo dhan arar bayga ahayd si aad wax u fahantaan. Dhinaca jir maalinkii la doortay, anuu dadkii ugu horreeyey idin lahaa baan ahay, ninkaa ha la daayo. Wixiina soo maray waad ogeydeen, cadaabkii waad ogeydeen. Dhaqan ahaan baa laynoo baabi'iyey, dad ahaan baa laynoo baabi'iyey. Alla cadaabkii caloosha weynaa wuxuu nagu sameeyey waad ogeydeen. Waru kaadiya, war ninka kadu waa nin aqoonyahan, war ninkii dadka idinka celinayay baan ahaa. Goormaan isbedelay? Waa su'aal aad u baahantihiin inaad isweydiisaan, fiidiyoyadeediina waad ku laaban doontaan. Goormaan isbedelay? Fikirkayga goormaan bedelay? Goormaan wuxuu yahay arkay? Dhinaca jir maalinkii uu soo dhisay dowladda, intaa waanu fiirinayay, gambar gaaban baan ugu fadhiyey. Wuxuu inala soo galay dhanaan hay marinna walaalkiiba gaadh lagaga tuuray. Waan beddelmaya markaan arko magaalada Dhexbuur xagga hay dhaafinna qolo reer Cabdille la yidhaahdaa degan.
Reer Dhagax Buurow, idinkaa dadka ugu layn badnaa oo laydin laynhayey, idinkaana gacmaha horsanhayey, hadalladiisii bay ka mid ahayd. Waxaan idhi waba bacadleey hawga karantiyo hilacyada beri iskuma heshida midanku hagaag. Waxaan arkay waxa uu soo wadwada iyo webiga Shabeelle, webiga Shabeelle inuu wixiisu ka wen yahay. Waxaan arkay inuu buko, waxaan arkay inuu cudur ku jiro. Waxaan raadiyey historigiisii, meeshuu ka soo jeedo, cudurkanu meeshuu ka yimid. Haddii la yidhaahdo walaalkii baa la dilay, hawaa la dilay, Allah u naxariiso, nin buu ahaa reer Ogaadaya, gacan ka xaqdaran baa dishay. Laakiin 500,000 oo reer Ogaadaya yaa la dilay. Kumayaal baa la leeyahay geeri iyo nolol meel la geeyo, Cabdilay uu geeyey iyo Tigree. Kumayaal baa iyagoo nool la aasay. Intaasu marka ma noqon karto qiil, ma noqon karto intaasu qiil ma noqon karto. Waan baadhay ninkan, waxaan ogaaday jifada uu ka tirsan yahay isaga. Rag aan helay, waxaan helay raadka meesha in Cagjar uu ka soo jeedo. Waxaan investigation ku sameeyey oon baadhay dhalad ahaan ina Cagjar meesha uu ka soo jeedo. Waxaan soo ogaaday oon kun jeeroo horena idiin sheegay, dhibka idin haysta waxaa weeye, Ogaadeenow, haddii aan maanta taariikh miidiyaha dadka idinkaga jiraan ka mid ahay aan idiin sheegoon waxaas waa sidaa iyo sidaa idin dhaho, tallaabada koowaad aad la soo boodaysaa reebel iyo reebel baa haysta weeye. Wallahi waan ka gudbay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo xadhigga Ilaahay waa tagooyaa. Ree Cabdille, oday adeerihoo Shakaal Maxamed Khalif la odhan jiray yaa wuxuu yidhi ree Dalal kitaab waxaan idinku marahayaa sida uu ii kala xigo inuuna ii kala xigina, sida uu ii kala raganiyo badan yahay inuu ii kala xigo. Ujeeddada hadalkaas maxay tahay? Ninba ninku ka raganiyo badan yaa kula dhashay walaale, inaana kala xigin oona kala jeclaysanaynin reer Saaq iyo reer Cabdille, oona kala jeclaysanaynin Maxamed Subeer, oona kala jeclaysanaynin Ogaadeen baa kitaab baan idinku marhayaa. Because qofka caqliga leh, garashada u saaxiibka ah, dadkaan ugu caqli badnahay melihi, laakiin garaadkaygu inta uu siiyey waxaan aaminsanahay reer Cabdille marka la yidhaha Maxamed Subeer reer Cabdillah ugu badan, marka Ogaadeen la yidhahdana Maxamed Subeer baa ugu badan. Waxaana ogahay Ogaadeen la'aantii inaana waxba noqon karin, inaan Ogaadeen jilib jilib ka maarma oo wax noqon kara keligii uuna jirin baan aaminsanahay. Cabdillah wax ii taraynin, Maxamed Subeer baan ii taraynin, Ogaadeennimaa i deeqda. Intaas caqligayga iyo garashadayda ay siisay horta balliqa. Laakiin suuryada geeldidiska marka aanina Cagjar hadda ka hadlaayo, waxa uu samaynhaya iyo dhibka uu inagu haya marka aan ka hadlo, cudurka ku jira iyo sida uu inoo kala qaybiyo markaan ka hadlo, war waan gar dhiganayaa. Cidda fikirka aaminsanay gartan ku soo dhowaada.